Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland ku qabsaday doorasho hal cod iyo hal qofa, si dimuqraadiyana xukunka ula wareegay, waxa uu xilliga naf iyo maalba ku bixinayaa inuu xukunka sii joogo doorasho la'aan. Madaxweynaha guushiisii ka hor waxa uu si weyn uga soo horjeeday dibudhaca doorashooyinka, muddo kordhintuna waxay kaga xanuun kululayd mowdka oo haleela. Xilli dalku abaaro ba'an ku jirana, Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo isaga xukunka ku wareejiyey waxa uu ugu hanjabay inuu maxkamad la tiigsan doono haddii ay doorashadu dib u dhacdo.
Doorashadii baa dib loo dhigayaa. Dibudhigiddu waxay igaga xanuun badan tahay habadda foorka laygaga hayo. Hadduu madaxweynuhu 28-kaa qaban waayo, maxkamad baa la geenaya, waayo wuxuu jabinayaa xeerkii maxkamadda sare ku hor yimid. Weye in doorashada waktigeeda lagu qabto, dadaalla waanu ugu jiraa. Madaxweynaha waa kii halkaa laba golaska la hadlayay, saacad in la kordhiyo diyaar mihi. Mar labaad, mar saddexaad waa ku celiyay, haddana waa ku celinaynaa. Annagu waxaan ku soconnaa sida dastuurku dhagaa shantiisa markay dhammaadaan in doorashada la qabto.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Muuse markii uu xukunka la wareegay waxa uu mar keliya isu rogay nin dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka colla ah, waxaana ka soo muuqatay fikirkiisa dimuqraadiyad nacaybka iyo doorasho diidka ah, taas oo fagaarayaal badan uu si cad uga sheegay inuu dimuqraadiyaddu tahay dhaqan soo galooti ah, halkuu doorashooyinkana ku tilmaamay dhiigbax ummadeed oo aan loo baahnayn.
Dimuqraadiyaddu waa hawl badan tahay, way xanaf badan tahay, ma naqaano, dhaqankeenna ma aha. Mararka qaarkood waxay nagelisaa waxaynaan u baahnayn iyo fawdo. Sanad walba waxaynu ku jirnaa campaign. Campaignka waa la isku dhacaa oo waa la iscaaya oo waynu ku colownaa oo ma naqaano waxa. Dalku ma qaadi kara barba diiwaangelin, doorasho, wareer ma wada qaadi kara. Doorashooyinku way lacag bateen, in badanna waan sheegay. Dhibaateenu waa saa, dimuqraadiyaddu waa dhiigbax dhinac walba. Hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa, dagaal walba naga kulan. Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuqa iyo murankaa wata. Way nagu cusub tahay dimuqraadiyaddu, dhaqankeennana ma aha.
Haddaba kol haddii madaxweynuhu dimuqraadiyaddii uu arko dhaqan reer galbeed, doorashooyinkana uu arko dhiigbax ummadeed oo aan loo baahnayn, ma waxa uu Somaliland ka dhigayaa boqortooyo uu boqor ka yahay?